Wanaagsan, halkan waa idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada qodobada wararka ugu dooroon.
Xildhibaanada labada aqal oo maanta meel mariyay habraaca wax ka beddelka loogu sameynayo dastuurka dalka.
Qaar ka mid a xildhibaanada labada aqal oo buuq ka sameeyey gudaha xarunta golaha shacabka xilli la meelmariyey dastuurka dalka.
Faahfaahino dheeraada oo ka soo baxaya dagaal xooggan oo ciidanka dowladda iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab ku dhex maray deegaanka Caad ee koonfurta gobolka Mudug.
Kooxaha Banaadir iyo Galmudug oo galabta ciyaaraya kulan ka tirsan tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, kaasi oo ka soconaya magaalada Muqdisho. Baarlamaanka Kenya oo qareen Soomaali Kenyaan ah ka mamnuucay ka qaybgalka doodaha garsoorka dalkaasi Kenya.
Dowladda UK oo dhaqaale lagula dagaalamaya Al-Shabaab ugu deeqday dowladda Soomaaliya.
Akhbaaraadka dibaddana waxaa ugu dooroon
Xuutiyiinta Yemen oo war cusub ka soo saaray howlgallada ay ka geysanayaan biyaha badda cas.
iyo madaxweynihii hore dalka Mareykanka Donald Trump oo guulo kale ka gaaray doorashada xisbiga Jamhuuriga.
Mar kale duhur wanaagsan, waa Arbaco, taariikhdan waxay ku beegan tahay 24-ka bisha koowaad ee Janaayo, sanadkuna waa 2024. Warka duhur waxaa soo saaray Axmed Dirir Nuur, wadajirna waxaa u akhrinaya Maxamed Cabdinaasir Ayaanle iyo anigoo Ifraax Axmed Xuseen ee kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen.
Hagaag Ifraax, aynu ku bilowno qodobka ugu horeeya ee warkeenna. Xildhibaanada labada aqal ayaa maanta meel mariyay habraaca wax ka beddelka lagu sameynayo dastuurka dalka. Dhinaca kalena qaar ka mid a xildhibaanada labada aqal ayaa buuq ka sameeyey gudaha xarunta golaha shacabka xilli la meelmariyay dastuurka. Warbixin umuurtaasi ku saabsan waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Cabdiraxmaan Axmed Gacal.
Halkan oo ah xarunta Villa Hargeysa oo ay ku shiraan xildhibaanada golaha shacabka, maanta waxaa ka dhacay kulan aan caadi ahayn oo ay yeesheen labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, kaasi oo looga hadlayay habraaca dib u eegista dastuurka ku meel gaarka ah ee dalka. Gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe ayaa shirkan shir gudoominaya iyadoo ay joogeen in ka badan 200 oo xildhibaan oo ka kala tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Buuq ayaa hareeyay ka hor ansixinta, iyadoona la ansixiyey iyadoo buuq uu ka socdo golaha shacabka, sida uu sheegay gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe.
Kooramku wuxuu ahaa 184 oo golaha shacabka ah, 36 oo aqalka sare ah. Waxaa oggolaaday golaha shacabka 180, aqalka sare waxaa oggolaaday 21. Sidaa daraaddeed waa ansax, shirkan waa inoo xiran yahay.
Qaar ka mid ah xildhibaana ka tirsan golaha shacabka ayaa soo dhoweeyey ansixinta habraaca dastuurka ku meel gaarka ah, iyagoona sheegay inay ahayd wax aad loo dhowr sugayay maadaama sanado badan uu dastuurka ku meel gaar uu ku jiray, haddana la gudageli doono.
Waxaa Ilaahay xamdigiisa in dalkan dastuur uu yeelan doono, kumeelgaarkana laga bixi doono, inaanan loo istaagi doonin saddex qofood iyo laba qofood iyo maaragtay ka shaqeeyey ama ka shaqeynaya in maaragtay dastuurka aanan hore oosan u socon. Insha Allah waa guuleysanaynaa biidni Illahi alkariim. Waxaan kaloon rabaa inaan saaxiibaday hadda aan uga maaragtay halkan aan ka iraahdo in waddankii oo hore u dhaqaaqay tilaabtoodana ay ku soo darsadaan, wax waqti ahna ay iska gelin buuqii saxmad. Qofkii raba danana kalah arrinkan dastuurka aragtidiisa podiumka ha la imaado, waxa uu qabana halkaas ha ka yidhaahdo.
Baarlamaanka labadiisa gole ay ansixiyeen oo ku aadanaa dhammaystirka dastuurka dalkan. Dastuurkiisa muddo dheer ayuu qabyo ahaa, in ka badan 10 sano ayay baarlamaanadii lasoo dhaafay labadooda gole iyo golayaashii ka horreeyaba ay muxuu aha meel marin waayeen, caqabad ku noqotay. Baarlamaankii 11aad wuxuu ku dhiiraday inuu meel mariyo, dabarkaasna uu furo. Marka farxad gaaray noo tahay maanta inaan goobjoog u ahayn, adinkuna indhiina ku arkayseen xildhibaanadii muxuu aha soo xaadiray 186 xildhibaan iyo aqalka sare 36 ah. Cod aqlabiyad leh ayaa lagu ansixiyey baarlamaanka maanta labadiisa gole, wuxuuna maanta dalka uu horay u dhaqaajiyey guulo la taaban karana uu gaarsiinayaa baarlamaankan, horeyna u soo gaarsiiyey. Waxaan aaminsannahay inuu dastuurku ahaa dabar iyo gacmo dalka uu ka xirnaa, sida deen cafiska iyo cunaqabateynta loo gaaray ayuu guulo u ahaa in maanta la gaaro.
Maanta waajibka idiin furan in aad ku garab istaagtaan dowladda diyaarka u ah inay ka shaqeyso danta dalkan iyo dadkan iyo dhamaystirta dastuurka.
Maanta waxaa farxad weyn noo ah oo guul taariikhi ah in baarlamaanka 11aad oo ku guulaystay inuu ansixiyo habraacii lagu ansixi lahaay ama lagu meelmari lahay dastuurka muddada dheer Ahaa mashruuc ay ka faa'iidayeen dowlado shisheeye iyo hay'ado u soo shaqo tagay dalkan. Runtii waa ogtihiin baarlamaankii sagaalaad, 10aad way ku guuldaraysteen. Baarlamaankii 11aad maanta ayuu Ilaahay makaniyey inuu bilaabo mashruucii muddo dheer dalal badan oo shisheeye lacagiisa lagu soo cunaayay, ummadda Soomaaliyeedna waxyaabihii deemanka laga cafiyey culeyskii miisaanka qayb ka midoo ku lahay dastuurka qabyada ah oo mashruuc aan dhammaad lahayn muddo dheer ummadda Soomaaliyeed hor yaalay, shisheeyena ee ka faa'iidi jireen u ahaa. Maanta guulee noo tahay in baarlamaanka 11aad Ilaahay nasiibkiisa ka dhigay in habraacii iyo waddadii loo mari lahaa dastuurka dhammaystirkiisa inay maanta bilaabeen, lagu guulaystay.
Waxaa halkan ku ansixinay habraaci baarlamaanka oo mataqaanaaye maanta lasoo bandhigay, horena akhrin hore iyo usoo maray, mataqaanaa maanta dhammaystirkiisa ay ahayd, waana la dhammaystiray. Kooxa yaroo qowlaysata oo shalay galab diyaarad lagu keena isku dayay in ay mataqaanaa hor istaagaan. Waxaan leenahay qaranka Soomaaliyeed iyo xildhibaanada Soomaaliyeed, waxaa soo bax xilligii isbaarada la dhigan jiray meeshan ma ahan, waa laga soo gudbay. Xilligan maanta la taagan yahay waa xilli ummadda Soomaaliyeed ay midaysan yihiin, xildhibaanada ay midaysan yihiin. Maanta halkaana ka dareemi kartaan in uu ahaa 10 qofood ma ahane, inta kaleeto ay israacsanayd. Soomaalina way raacsan tahay, dastuurkana waa layskugu imaanaa halkan. Wixii laga bedelay ama wixii la hagaajinaya Soomaaliya oo markhaati ka ah ama loo soo bandhigay ama bannaanka la keenaa Soomaali laga qancin doonaa. Xildhibaano yaroo qowlaysato ahoo inta waddanka ka maqnaa afar diyaaradood lagu soo safriyey shalay waxba kama bedeli karaan qarankan, horaa loo soconayaa.
Laakiin markii hadda gudaha loo galo, dastuurka loo galo, dad hadda isla jira way kala duwanaan karaan oo qof walba waxba uu rabi karaa. Anigu hadda habraaca ogolaata hadhowdii waxyaalaha qaybo qaarkood wax waa ka keeni karaa, laakiin waxaa la rabaa buuq lama rabo, baarlamaanka xoog iyo qajajac iyo dagaal lama rabo, dalku hore u soconayaa. Maanta guul ee baarlamaanka sameyn 180 xildhibaan oo golihii shacabka ah iyo afartameeye maaragtay aqalka sarena maanta way ansixiyeen.
Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa dumaal nin ka xishoodaa kama ilmo dhalo. Waa og tihiin dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya ilaa 2012kii qabyo qoraal qabyu ahaa kumeel gaadh ah. 12kii waxaa ka soo wareegay maanta 12 sannadood oo kale. Dunida ilbaxa ah ee nidaamka sharci iyo dastuur oo ah heshiis bulsho oo kala hagaaya u baahan in ay dhammaystiraan ma dhacdo 10 sannadood wax ka badan in uu dastuurku kumeelgaadh ahaado oo baarlamaanba baarlamaan uu ka dhaxlo. Waxaan hambalyaynayaa xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waxaan hambalyaynayaa labada shirguddoon oo ku dhiiraday maanta in aynu weji cusub furno, ay inoo bilaabanto habraaci aynu u mari lahayn doodaha masiiriga ah ee cutubada kala duwan ee dastuurka, ee hadday tahay qaabdhismeedka dowladda, hadday tahay nidaamka qeexidda dhabta ah ee loo samaynayo nidaamka federaaleynta dalka, hadday tahay cutubyada kale ee masiirkeenna taabanaya. Waxaan leeyahay hambalyo guul. Waxa ay waafaqsanayd habraaca labada aqal, waxayna waafaqsanayd cutubka 15aad ee dastuurka kumeelgaadhka ah ee federaalka Soomaaliya iyo qodobka 57 ee dastuurka kumeelgaadhka ee dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba maxaa maanta loo codeeyey? Maanta waxaa loo codeeyey dooddeenna inagu waajahanee soo socotaa. Sidee baa geeddi socodka dooddeennu u socon doonaa? Sidee baynu arrimaha masiirigaa uga doodi doonnaa? Sidee baynu ugu codayn doonnaa? Sidee baynu codayntaas iyo aragtidaa baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo ah ka ay tahay inuu dhammaystiro dastuurka kumeelgaadhkaahi uu u weelayn doonaa go'aannada uu qaato? Waa arrin taariikhi ah oo geeddi socodka dowladnimadeenna barbirow cusub u bilowday.
Cabdiraxmaan Axmed Gacal, KNN.